Suuratulcalaq wey suuradda afraad ee darsigeenna maanta, iyaduna waa suura makiya, waana suuraddii ugu horreysay ee qur-aanka soo degta. Allah tabaaraka wa tacaala marka wuxuu ku bilaabay iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Fii saxiixi albukhaari wa Muslim ayaa waxaa ku timid xadiidu Caaisha, waxay tihi nebiga sal alla alay wasalam wixii ugu horreeyey nebiga lagu bilaabay wuxuu ahaa riyada. Nebiga waxaa la jeclaysiiyey inuu magaalada iyo dadka intuu isaga dhex baxo meel cidla iska aado. Godkaasu mar god xiraa la yidhaha qaar xir buu iska aadi jiray nebigu sal alla alay wasalam, meeshaasuu isaga cibaadaysan jiray. Muxuu ahaayey cibaadada de waxyi uma imaanin, laakiin waxay leeyihiin wixii uu nebi Ismaaciil waxyaalihii uun ka dambeeyey ee uu yani wax weeye ka soo gaadhay carabtaa iyo yani laga soo gaadhay inahaas iyo inuu ilaahay khalqigiisa ku fikira iyo waxyaalahaasuu duurkaasu isaga cibaadaysan jiray nebigu sal alla alay wasalam. Marka uuna uu sahay qaadan jiray, sahaydu markay ka dhammaatana waa soo noqon jiray, sahay kale u qaadan jiray. Isagoo halkii jooga ayaa malakul Jibriil u yimid nebiga sal alla alay wasalam. Markaasuu wuxuu ku yidhi iqra', akhri. Markaasuu yidhi maa ana biqaarin, mid wax akhriya ma yihi, wax ma akhrin karo, ma aqaano. Markaasuu wuu camajuujiyey, cunuhu qabtay, wuu ceejiyey, waxoogaa wuu akhri buu ku yidhi. Maa ana biqaarin buu yidhi, war ma akhrin aqaano. Haddana mar saddexaad buu ku celiyey, iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Shanta aayadood buu u dhiibay nebigu sal alla alay wasalam. Waa isku naxay marka, waa argagaxay, wuxuusan weligii arag, waxbaa ku habsaday, isaga oo yani waxa weeye ay yani hilibkan meeshani uu gariirayo oo naxsan ayuu nebigu sal alla alay wasalam wuxuu u yimid xaaskiisii Khadiija radia allahu tacaala canha. Markaasuu ku yidhi Khadiijoy, wuu u warramay wixii ku dhacay, yani waan baqay buu yidhi, nafteedaan u baqay iddada. Markaasay way dadeen. Markii naxdintii argagixii ka baxay ayay marka kaxaysay, wayna qalbiga u dejiso, waxay tidhi ilahay baan ku dhaartay, ilahay marna ku hoojin maayo, ha baqin, ilahay ku hoojin maayo. Naag caqli badan bay aadna u degan, ha baqin bay tidhi, ilaahay tabaarak ku hoojin maayo, maxaa yeelay martidaad u roon tahay, masaakiintaad u roon tahay, yani waxa weye kasabka dadkaad u roon tahay, qarabadaad xidhiidhisaa, nin noocan oo kale ilaahay marna hoojin maayo, ha baqin. Way qaaday markiiba oo ninay ilmaadeer ahaayeenoo da ahay Waraqat ibnu Nawfal la dhihi jiray oo nin kutubtii hore wax ka yaqaanay oo dadkii nasaaroobay ahaa ayay u geyso, da'na markaa ahaa. Markaasay tihi in adeer bal wiilkan yarka adeerka u tahay ka dhegayso warkiisa, war maxaad aragtay buu yidhi. Wuu u warramay, wuxuu ku yidhi ninka waxa kuu yimid waa khayr wadihii Nebi Muuse u imaan jiray. Markaasuu shallaayo wuxuu yidhi allow hadda da' baan ahaye, marka qowmkaagu ku saari doonaan maan joogo oon ku garab istaago, maan dhallinyaro marka ahaado. Markaasuu nebigu ku baraarugay oo qowmkaygu miyay isaari doonaan, ila nin la jecel yahay buu ahaa, tolkiisa agtiisana magac ku leh, oo miyay isaari doonaan, eryi doonaan? Haa buu yidhi, way ku saari doonaan, maxaa yeelay waxaan aad soo wadeed la imaan doonto cid la timid ma jirto hortaa ilaa waa la saaray. Markaasuu tamaniyey xilligaa maan joogo aan ku garab istaagoon kuu hiiliye. Waraqat bnu Nawfal waqti dheer ma sii jirina, markiiba waa dhintay, wax yar kadibba waa dhintay. Marka nebigu sal alla alay wasalam yani waa aayadihii ugu horreeyey qur-aanka ku bilowday malakul Jibriil u keenay ayay aayadahan ahaayeen, waxayna ku bilaabanayaan yani Ilaahay tabaaraka wa tacaala qudradiisa iyo awooddiisa qaybo ka mid oo la tilmaamay. Iqra baa marka nabiga yidhi sal alla alay wasalam, aqri bismi rabbika, waxa lagu waxyoonaya aqri waay, bismi rabbika, rabbigaa magaciisa adigoo ku bilaabaya, adoo cuskanaya. Ayib, alladii allahaas rabbigaasoo khalaqa abuuray. Muxuu abuuray? Wax kasta, kula shay. Khalaqa abuuray alinsaana, insaankii abuuray, min calaqin, xinjir xaggeeda ka abuuray. Waa takhsiisun bacda tacmiim baa la yidhahda. Markii hore makhluuqaadkao dhan abuurkoodaa la sheegay, kadib baa insaanka abuurkiisii gooni loo sheegayo, isagaa hadda dantu tahay oo loo socdaa. Waana makhluuq cajiiba waay oo min acjabi makhluuqaat illahi buu ka mid yahay ibni aadamku. Khalaqa abuuray alinsaana, insaankii, min calaqin, xinjir ka abuuray. Maxaa xinjirta loo yidhi?
Caradii lama sheegin ka horreysay oo Aadam laga abuuray, manidii iyo nudfadii iyadana lama sheegin. Xinjirta maxaa looga bilaabay? Leanna waxay leeyihiin waa isbeddelka ugu horreeya ee bini aadamku inuu samaysmaba ay ka bilaabato. Waa markuu raximka hooye ku dhegayo oo dhiig noqonayo oo uu halkaasu marka ka bilaabanayaa bay leeyihiin. Waa mabda'u khalqi linsaan bay leeyihiin. Ayib, iqra' aqri baa la yidhi. Wa rabbuka walxaal rabbuka rabbigaana alakramu uu yahay midka deeqda badan. Alla waa mid deeq badan oo khayr badan oo ixsaan badan waaye. Alladii rabbigaasoo callama baray bilqalami qalamka baray. Callama baray maa callama wuxuu baray bilqalami qalinka ku baray. Callama baray alinsaana insaankii baray maa lam yaclam wuxuusan aqoonin baray. Allahaasi magaciisa adiga oo ku bilaabaya akhri baa la yidhi wax lagu waxyoonayo. Saasaa nabigu lagu yuri sal alla alay wasalam. U fiirso marka waa nicam, nicmooyinkii baa la tiriyey. Alle waa midka makhluuqaadkan wada abuuray kow, insaanka si gooniya u abuuray, xinjirna ka abuuray. Yani xinjirtu waa marka ay falgalku dhaco oo yani waxa weeye ukuntii hooyo iyo xayawaankii minawiga ahaa intay isla falgalaan isbeddelka ugu horreeya dhaco oo takwiinkii aadamaha uu markaas bilowgiisii samaysmay wey macnaha. Ayib, waana marxalo aada u caji badan waay isbeddelkaasi marka uu xinjirta noqdo. Akhri baa la yidhi mar kale, waxa lagu waxyoonaya akhri, rabbigaana waa midka deeqda badan eh. Allah tabaaraka wataala mid khayrkiisu badan yahay, ixsaankiisu badan yahay. Ixsaankiisana waxaa ka mid a bal uguba weyn khalqigiisa addoommadiisa uu u samaynayo inuu hadalkiisa u soo dejiyey oo kitaabkan uu soo dejiyey si danahooda iyo masaalixdooda loo tuso, wixii dhibahayana lagala taliyo, looga celiyo. Tanaaba ugu weynba ixsaankiisa. Warabuka alakram, inuu adiga arrintaa kugu sharfana waa karam iyo sharaf waay. Yani khayrkaas iyo wanaaggaas allaha leh, kaas yani magaciisa ku akhri waay. Alladii allahaasoo callama bilqalam, qalinka wax ku baray, ama callama bilqalam. Waxay leeyihiin culimmadu bini aadamka aqoontiisu saddex meelood bay ka timaadaa: macaanidoo qalbiga gasha, carabka oo cabira, iyo qalinkoo suga. Saddexdii marxalo tii ugu dambeysay baa la cabiray si labada kale uu kuu tuso. Leanna markuu qalinku wax qorayo waxaa ka horreysay waxa uu qorayo waa wax qalbiga ku jira, macno qalbiga ku jira ayuu qoraya. Waxaa ka horreysay sidoo kale carabka oo ku dhawaaqa culuumta uu qalinku qorayo. Waxaa kaloo loo tilmaamay bay leeyihiin qalinka malaa'igtuna waxbay ku qortaa, aadamuhuna waxbuu ku qoraa. Waxaa kaleeto oo isagana loo tilmaamay culuumta qalbiga ku jirta iyo midka af carabku ku hadlayo labaduba way baaba'aan oo way tagaan, laakiin culuumta qalinku qoro way raagaan. Saas daraaddeed culuumtii yani ama tii Ilaahay soo dejiyey ama taariikhdii bini aadamku soo maray ama culuumta aadamaha waxa waariya waa qalinka. Marka waa nicmo weyn oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu siiyey addoommada siiyey waay macnaha. Callama bilqalami, insaanka wuxuu baray wuxuusan aqoonin. Waa ka Ilaahay tabaaraka wa tacala inoo sheegay insaanka markuu uurka hooyadii ka soo baxayo waxba ma yaqaano, isagoo waxba aqoonin buu soo baxayaa. Kadibna Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu siiyey oo ugu deeqay xubnihii iyo aaladihii ajhisadii wax ku baran lahaa oo qalbiga, maqalka iyo aragga. Saasuu marka wax ku bartay. Ama waxbarashadan adduunyada ha noqdo ama tan ka muhiimsanee Ilaahay soo dejiyey culumta diiniga ha noqoto, insaankiibuu Ilaahay wax baray tabaaraka wa tacaala. Marka inuu wax baro, culuumtiisa inuu qalinka ku waariyo oo wax ku baro, inuu muxuuha akhriskii baro, inuu abuuray, kulli dalika waa nicam wax loo dhiga aan lahayn. Iqra' aqri bismi rabbika, rabbiga wax lagu waxyoonaya, bismi rabbika rabbigaa magaciisa adoo ku bilaabaya, alladii allahaasoo khalaqa abuuray makhluuqaadkao dhan, khalaqa alinsaana insaankana si gooniya u abuuray, min calaqin xinjir uga abuuray. Iqra' aqri, wa rabbuka rabbigaana alakramu midka deeqda badan ee khayrka badan way, ixsaanka badan way, alladii allahaasoo callama baray, yani wuxuu baray waay, bilqalami qalanka ku baray. Callama baray alinsaana insaankii maa lam yaclam wuxuusan aqoonin baray, isagoo jaahilu uurka hooyadii ka soo baxaya, kadibna ama waayo aragnimo ama wuxuu akhristay ama qalinku wax ku baranaya Ilaahay baa u furaya way culumtaa iyada macnaha. Kalaa ina alinsaana layatqaa, insaankii wax la baray, la abuuray, la koolkooliyey, loo nicmeeyey, muxuu sameeyey markuu awood yeeshay? Kalaa ha ka joogay. Ina alinsaana insaankii layatqaa wuu qooqaa, wuu qooqay bini aadamkii. An ra'aahu inuu isu arkay darteed buu u qooqayaa, istaqnaa Inuu deeqtoomay, inuu iskuba filan yaho, cidna u baahnayn oo kaaftoomo inuu isu arkay baa waxay keentay inuu qooqo. Inna ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa ayay ahaatay alrujca, noqoshadu. Insaankii loo nimceeyey meeshii laga sugayoo laga filayay inuu Rabbigaa ku shukriyo, cilmigan iyo aqoontanna siiyey abuurayna, meeshii laga sugahayay qooq iyo kibir buu qaadayba, inuu shafka garaacdo, wuxuusan ahayn sheegto, uu kibro. Maxaa ku kalifaya? Wuxuu isu arkay inuu kaaftoomoba, inuusan Ilaahay u baahnayn, waxyigii cilmigii diinta u baahnayn, inuu muxuu ahay isku filan yahay, sidaasuu isu arkay. Markaasuu kibir iyo qooq galay. Markaasaa waxaa la yidhi ha qooqee, ha kibree, ma ku waaraya? Maya. Inna ilaa rabbika rujca, xagga Rabbi bay noqoshadu ahaatay. Isagaa bilaabay, isaga xaggiisana loo noqon doonaa. Sidaas way macnaa. Kalaa, ha ka jooga arrinkaas, ina alinsaana, insaankii, layatqaa, wuu qooqayaa, wuu qooqaa oo wuu kibraa. An ra'aahu, maxaa ku kalifaya? An ra'aahu, inuu isu arka darteed, istaqnaa, isagoo deeqtoomay. Inuu deeqtoomay buu isu arkaa. Inta uu baahan yahay oo rafaadsan yahay waxoogaa, yani waxa weeye waa soo cararaya, waa qaylaya, waa calacalaya. Laakiin markuu isu arko inuu deeqtoomo, kaaftoomo, uusan cidna u baahnayn, taasaa waxay ku kalifaysaa marka inuu kibro, qooqo. Ina ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisay ahaatay alrujca, noqoshadu loo noqon, isagaa loo noqonaya wey. Ara'ayta aladii yanhaa cabdan. Aayadahani waxay ka warramayaan dambe nebiga sal alla alay wasalam intuu Maka joogay, niman ay qaraabo ahaayeen odayaashii Qureysheeda baa nafta u keenay oo rafaadiyey nebiga sal alla alay wasalam, oo inay dilaan isku dayey, oo wax badan kula kacay nebiga sal alla alay wasalam. Waxaa ka mid ah nin la dhihi jiray Abujahl oo khayr darnaa, oday khayr daran ah. Odaygaasi nebiga sal alla alay wasalam ayuu la dagaalami jiray, diintiisa, diintuu nebigu wato iyo daxwada iyo khayrku la dagaalami jiray. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a, ilaa nebigu intuu Kacbada ku tukan jiray, markaasuu intuu xanaaqay buu Abujahl, ma Maxamed baa intuu yimaado hortiinna ayuu wejiga dhulka ku xoqxoqayaa miya? Laata iyo Cuzaan ku dhaartay, waa labadii sanam, Laata iyo Cuzaan ku dhaartay, haddaan arko isagoo sujuudsan inaan qoorta kaga istaagi buuhi. Waa soo dhaqaaqay. Ninkii soo ordahayey unbaa hal mar waxaa la arkay asagoo gadaal gadaal u guranahayoo gabasho ku jira. War maxaa kugu dhacay baa leeyi. Wuxuu yidhi socodkan socdayba isagii aniga waxaa dhexdanada galay buuhi tog weyn oo naar ah, hawl iyo waxna waa iga hor yimaadeen buu yidhi, baqdin baa i gasho, waan soo cararay. Nebigu warkuu ka rabay wuxuu yidhi sal alla alay slam, nebiguna wuxuu yidhi low danaa minii lakhtatafathu almalaa'ikatu cudwan cudwan, hadduu ii soo dhowaan lahaa malaa'igtaa xubin xubin u dafi lahayd buu nebigu sal alla alay wasalam. Markaasaa waxaa soo degtay aayadahana soo degay. Marka xadiiskaa Muslim baa warinaya. Ayib, marka ninkaasaa laga hadlaya raggii la midka ah. Ara'ayta, bal ka warran, alladii midka yanhaa reebaya cabdan addoon idaa goorti sallaa uu tukanayo. Ara'ayta, bal ka warran, in kaana hadduu yahay addoonkaasi la reebayaay cala alhudaa, hanuunkii korkiisa hadduu ku sugan yahay, aw amase amara hadduu amrayo bitaqwa, alla ka cabsiga hadduu addoommada amrayo. Ara'ayta, bal ka warran, in kadaba, kan u diidayana hadduu beeniyey xaqii iyo iimaankii hadduu beeniyey, oo watawalla haddana uu ka jeedsaday, bal ka warran. Alam yaclam, miyuusan ogeyn, bianna allaha alle yaraa inuu arkayo, soomuusan ogeyn? Yaa sooma oga. Ayib, alam yaclam miyuusan ogeyn bianna allaha alle yaraa inuu arkayo miyuusan ogeyn? Xadiidka kale Cabdullahi bni Cabaas wuxuu ahaa Abujahl baa nebiga u yimi sal alla alay waslam isagoo tukanaya, nebigoo tukanaya buu u yimi, markaasuu u diiday salaaddii buu u diiday, ma tukan karti. Weliba wuu cagajuglay, wuu handaday. Markaasaa wuxuu ihi atuhadidunii, miyaad ii cagajuglaynaysaa? Haa, yani wuxuu ku yidhi maxaad iigu cagajuglaynaysaa? Abujahl baa dhahay. Haa, yani nebiga sal alla alay wasalam wuu u diiday, markaasuu nebigu handiday, nebigaa hadidaya sal alla alay wasalam, nebigaa hadiday. Markaasuu yidhi war in alla inta joogta Maka ninka ugu dad badan oo ugu saaxiibada ugu naadi badan baan ahay, maanaad ii cagajuglaynaysa? Haa, marka aayaadkan Abujahl iyo wixii la midaa lagula hadlaya. Bal ka warran baa le ninka addoon Ilaahay oo tukanaya salaadda u diidan, soo wax la yaab lama ah. Bal ka warran addoonkan salaadda loo diidan yahay hadduu hanuun ku dul sugan yahay, dadkiina uu khayr iyo wanaag farayo, isagiina waa hanuunsan yahay, hanuunkii iyo khayrkiina addoommadii buu u gudbinaya, islaax iyo wanaag buu ka shaqaynaya. Ma ninkaasaa nin wax loo diidaa? Kan wax u diidahayana bal ka warran isaga laftiisu inuu beeniyey wixii loo diray inuu rumeeyo, oo haddana uu ka jeesaday daacadii khayrka ka jeesaday.
Yani waxa weye hadduu ku ekaan lahaa asaga iimaan la'aantiisa iyo khayr darradiisa uu bannaanka la mari lahaa ayaa dhaami lahayd. Yacni khayr darro iyo iimaan la'aanna waa wadaa, dagaalna waa ku jiraayoo dadkii khayrka iyo wanaagga waday buu haddana la dagaalsan yahay. Bal ka warran, miyuusan ogeyn in Alla arkayo? Hadduu og yahay oo arrintaa ku tashanayo, waxaan muusan sameeyeen waay. Ayib, ara'ayta bal ka waran alladii midka yanhaa reebaya cabdan addoon, addoonku waa Nebi Maxamed sal lla alay wasalam, idaa goortii sallaa uu tukanayo, oo addoonnimadu ammaan bay nebiga u tahay sal alla alay wasalam. Saas daraaddeed wuxuu yidhi markaad i ammaanaysaan faquuluu Cabdullaahi warasuuluh. Ammaan marka Nebi Maxamed loo dhammaystirayo waa addoon ilahi in la dhaho waay, addoonkii ilaah iyo rasuulkiisii waa ammaan. Idaa goortii sallaa uu tukanaya, ara'ayta bal ka warran in kaana hadduu yahay addoonkaa loo diidan yahay salaada cala alhudaa hanuunkii korkiisa hadduu ku sugan yahay, aw amara hadduu amrayo bitaqwa alla ka cabsigo addoommada uu hanuuninayo, bal ka warran. Ara'ayta bal ka warran in kadaba hadduu beeniyey kan addoonka salaada u diidanay khayrlaawihii ihi, in kadaba hadduu beeniyey iimaankii xaqii hadduu beeniyey oo watawallaa uu daacadii iyo camalkiina ka jeedsaday, bal ka warran. Alam yaclam miyuusan ogeyn biana allaha alla yaraa inuu arkayo? War miyuusan is ogeyn in lala socdo waxaan uu ku kacahayo, allaha awoodda leh inuu og yahay oo la socdo miyuusan ogeyn, miyuusan ka warhaynin waay. Kalaa ha ka joogee arrinkaa haddaayo, lain lam yantahi hadduutan joojininoo ka reebtoomin wuxuu samaynayo, lanasfacan waanu dhufanaynaa, waanu dhufanaynaa binnaasiyati foodiis, fooddaan dhufanaynaa. Yani waxa weeye casfiga waxa la yidhahdaa gundhinta ama dhufashada la yidhahdaa, macnaha foodda inta la qabto xoog in loo dhufto saasaa la yidhahda. Lain lam yantahi hadduusan joojinin arrinkaa isagaa lanasfacan waanu dhufanaynaa binnaasiyati fooddaan dhufanaynaa, naasiyatin food baan dhufanaynaa, kaadibatin oo beenaley ah, khaati'atin oo gaftay, afcaasheediiyo dhaqankeediiyo akhlaaqdeeduna ay gafsan, been yani waxa weye carabkeediiyo afkeeduna been miidhan yahay, qalbigeedana wasakhiyo shirki uu ka buuxo, food noocaasaanu dhufanaynaa. Ee falyadcu ha u yeedho, markaanu dhufanno ha u yeedho naadiyahu golihiisa ha u yeedho. Naadiga waxaa la yidhaahdaa waa asxaabta la fadhiisata ee la shahcabta ee la cawaysa ee sheeka wadaagga uu la leeyahay baa naadiga la yidhaahdaa. Asxaabtiisii sheeka wadaagga la lahayd ee la fadhiisan jirtay ha u yeedho. Sanadcu annaguna waxaan u yeedhi doonaa buu Alla yidhi azamaaniyata malaa'igta cadaabkaanu u yeedhaynaa. Zamaaniyadu waxa weeye waa askarta xabsiyada, waxaana laga wadaa malaa'igta u xil saaran cadaabka. Taasaan annagana u yeedhi doonaa, isagana dadkiisa ha u yeedho. Bal aan aragna markaa, ilaan wuxuu ku faanaya waxa weye golihiisa iyo asxaabta iyo tolkiisa wuxuu ku faanahayo keensaa la leeyahay. Alla wuxuu leeyahay aniguna malaa'igta waxaan u yeedhi doonaa cadaabka loogu talagalay, oo maxay qaban karaan masaakiintan meesha taagtaagan? Hal mar baa la kala tuuriya. Kalla ha ka joogay lain lam yantahi hadduusan, sidii baa Ilaahay u galayoo waa la halaagay. Abujahal meeshuu ku dambeeyey waa la ogaa, isagii Abulahab iyo wixii nebiga la dagaalami jiray, saas way macnaha taariikhda ayay galeen, meel xun bay galeen. Saas way Abujahalna dagaalkii Beder baa lagu dilay oo si xun baa weliba loo dilay. Abulahabna waaba googo-ayo, isaga cudur iyo balaayuu la galay. Aayadda suuraddan noo imaan doontaa lagaga hadlay tabad yadaa abilahabin, si gooniya isaga ugu hagaashay. Wixii odayaale marka nebiga la dagaalami jiray khayrlawayaasha ahaa halkaasay ku dambeeyeen. Ayib, kalaa lain lam yantahi hadduusan ka reebtoonina waxa uusan joonin dagaalka uu nebiga iyo dacwadiisa ku haya hadduusan daynin, lanasfacan waanu qabanaynaa, waanu qaban ama waanu dhufanaynaa, waanu dhufanaynaa ama waan gundhinaynaa, waan gundhinaynaa binnaasiyati fooddaanu ku dhabqanaynaa. Yani fooddaa la qabtay waxa weeye xoog iyo tabar la'aan, isagoo tabar la'aana iyo xoog uusan fakan karin ayaa la isku daray. Waa naasiyatin food baanu qabanaynaa, kaadibatin oo been sheegta beenaley ah, khaati'atin oo khaldan gafsan, afcaasheedii iyo dhaqankeedii akhlaaqdeeduna ay ku gafsan oo ku khaldan. Fooddaa la cabiraya, lakiin isagoo dhan baa laga wadaa macnaha. Falyadcu ha u yeedho markaan qabanno naadiyahu golihiisa ha u yeedho, kuwa la fadhiistee la shahcaba ee sheeka wadaagga leeyihiin asxaabtiisa ama qowmkiisa iyo cashiiradiisa ha u yeedho. Sanadcu annaguna waxaan u yeedhi doonaa azamaaniyata malaa'igta cadaabka. Kalaa ka jooge, laa tutichu nebi Maxamedow ha ateecin warkiisa iyo amarkiisa marna ha yeelin. Wasjud sujuudo, salaadaada cibaadada iska wado, waqtarib dhowow oo Rabbigaa xaggiisa u sii dhowowya macnaha. Ha danaynin kan meel baa lagu wadaaye, faraha ka qaad, adiga hawshaada ka wado, saasaa la leeyahay. Marna amarkiisa ha yeelin, wuxuu watana ha ka yeelin, ha aqbalin, diid, sujuuddaada iyo salaadaada iska wado, Ilaahay inaad u dhowaatana ku dadaal, adigaa guulaysan doono waay. Kan xunka annaga noo daabaa la leeyahay.
Kalaa laa tutichu, ha adeecinoo warkiisa ha yeelin. Wasjud, sujuudoo salaadaadiiyo cibaadadaada wado. Waqtarib, dhowow. Lianna sujuudu markuu addoonku sujuudsan yahay waa markuu rabbigii ugu dhow yahay waay. Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid, waa kii nebigu sal lay slam. Addoonku markuu ilaahay ugu dhow yahay waa markuu sujuudsan yahay, ee markaasi ducaysta, waa ka rasuulku yuri sal lay wasalam. Marka yani waxa weeye waxay ka hadlaysaa qeybteedan dambe xaaladaasi odayaashaa nabiga la dagaalamayay sal lay wasalam iyo yani sida ilaahay ugu hanjabeeyey iyo nebiga sal lay wasalam talooyinka la siinayo si uu ula dhaqmo dadkan ka soo horjeeda iyo qaabku ula tacaamuli lahaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem.